Inaan maaragtay oy dadku dad maaragtay joogo. Su-aashii hore haddaad maaragtay ama qof kalaa aragtay inuu kaa weydiiyey, waxaa fursad u haysata mid kale ku bedelato, laakiin isla tii waa kaa joojinaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Golf.
Waa mahadsantahay, Cismed. Barnaamijkeenii ayaan hadda gudagalaynaa caawa iyo madasha Somali Agenda oo uu marti noogu yahay wasiirkii hore warfaafinta iyo ahaana wasiirkii hore ganacsiga, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Barnaamijkan halkudhigiisu wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha siyaasadeed dalka, gaar ahaan muranka doorashada, gaar ahaan muranka ka taagan doorashada ama kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi, saameynta dib u dhaca doorashada ay ku yeelan karto iyo ismarwaaga siyaasadeed soo kabashadii dalka. Xildhibaanka ayaan siinaynaa inuu noo bilaabo hadaljeedinta. Hadaljeedinta ka horna, sidaan la socono, heshiiskii 17 September la saxiixay wuxuu saddexda caqabadood ee ku horgudbanaa hirgelintiisa qodob ka mid a wuxuu ahaa arrinta Somaliland, gaar ahaan kuraasta. Sidaa darteedna waxaan rabnaa qodobkaasi inaan falanqeyno, oo xildhibaankuna uu yahay xogogaal oo siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray, sidoo kalena ka mid ah stakeholderska, saamileyda siyaasadda xilligan, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xildhibaan, kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis iyo Cismad iyo Xasan, dhammaan tiimka barnaamijka hogaaminaya iyo sidoo kale dhegeystayaasha ku jira ee caawa barnaamijkan fursadda u helay inay nagala qayb qaataan. Kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamaya. Ugu horeyn, intaanan gelin mawduuca aan caawa ka doodayno, sidaad sheegtay ku saabsan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, waxaan jecelahay runtii inaan dhalinyarada iyo dadka halkan ku jira oo dad badan ay xoogaal u yihiin siyaasadda Soomaaliya inaan si guud brief yar uga siiyo hadda halka xaaladdu marayso, iyo oo annakuna aanu ka qaybnahay oo Somaliland iyo xildhibaanadeeduna mawduuca ay kamid yihiin, iyo muranada taagan iyo rajada jirta. Sidaad og tihiin, hadda muddo 7 bilooda ayaa arrimaha doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo laga wada hadlayey. Insha Allahu tacaala caawa iyo maalmahan rajo way jirtaa, mar walba rajadu way jirtaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xilli dhaqsa leh lagu guulaysto, sababtoo ah dalkeennu oo runtii muddo dheer kusoo jiray dagaalo sokeeye iyo soo kabasho 30 sano ku dhowaad, wuxuu u baahan yahay inuu horu socdo. Muranada mid yihiin waxyaalaha dalalka soo koraya dib u celin kara, dagaalo sokeeye abuuri kara. Marka inakuna waa kasii hooseynaayo runtii. Hadda waxaa lagu jiray xilli hay-adaha dowladdu ay soo xoogaysanayeen, dhaqaalaha dalku soo kabmayey, adduunku maanta waa isu baahanayahay, adduunkuna soo aaminayey dowladnimada Soomaaliya iyo hay-adaheeda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo sida afartii sanaba mar laysugu wareejinayo ama talada doorasho wada ogol yahay loo qabanayo. Adduunku aad buu u soo aaminayey. Anigu sidaad sheegtay wasaaradda ganacsiga ayaan joogi jiray. Waxaan la shaqayn jirnay hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF ta iyo World Banka. Sidoo kalena wadamo waaweyn oo China iyo Turkiga iyo ay kamid yihiin ayaa danaynayey, iyo World Bank actually iyo IMF ta ayaa danaynayay inay Soomaaliya maal gashadaan. Waxay aamineen in Soomaalidu burbur badan kadib hadda u diyaarsan tahay inay dowladnimadooda hor u wadaan, dalkooda dib u dhisaan oo soo kabaan. Systemka ay ku shaqaynayaan iyo sida afartii sanaba mar doorashadu u dhacaysana laysku halayn karo ayaa adduunku aaminay. Laakiin hadda 7 bilood oo muran siyaasadeed jiray, dalku ma qaadi karo. Dadkii rajada iyo maalgashadayaashii dowladahoodu ku qalqaalinayeen inay Dalka maal gashadan karo. Coronaviruska ayaaba weliba dib u dhigay. Hadda waxaanu rajaynaynay xilligan oo kale in maalgashi badan yimaado, dhalinyaradu shaqo hesho ayaan runtii la rajaynayey. Waad ogtihiin hadda muddo sanad iyo badh ah adduunka oo dhan waxaa lock out geliyey maaragta coronavirus. Marka runtii rajadaas jirtay ayaa aniga warwarkayga iigu badan, dhaawaca gaari kara haddii murankani sii socdo iyo haddaba dhaawaca gaadhay ayaan runtii aada uga xumahay. Waxay ahayd maadaama aynu muddo badan burbur iyo dagaalla sokeeye iyo baahi iyo rafaad kusoo jirnay, la og yahay ama lasaada ama la sheegayo dadkeena 5 milyan oo kamidi inay u baahan yihiin gargaar, intaasi rafaadsan yihiin, badaha ku rafaadsan yihiin, dhalinyaradu ay shaqa laadahay. Waxay ahayd siyaasiyiinteennu inay ka waantoobaan. Wax lagu murmaa meeshaan ma yaalin. Waxay ahayd qof waliba dadkaa dhibaataysan ee dhibaatadu ka badatay inuu u sacrifice gareeyo dhinac walba oo dalka degenaanshihiisa iyo horumarkiisa iyo nolol abuuristiisa hore loo wado. Marka dhalinyarada halkan ku jirta iyo dadka halkan ku jira, waxaan runtii oo dad miisaan leh oo badan ay ku jiraan, waxaan ku dhiirigelinayaa dowladnimadu waa sharci iyo aragti siyaasadeed oo la higsado weeye oo lagu hago, inay had iyo jeer wixii miisaankooda waxyaalaha ay ku kala qaybsan yihiin ee qabyaaladu ka mid tahay ay iska dhaafaan. Waayo nolosha qofka Soomaaliga waa isku xidhan tahay. Qabiil keligii taajiraya ma jiro, qabiil keligiis barwaaqo ku noolaanaya ma jiro. Soomaalidu waaba ehel. Haddii qabiil uu wax helo, dadkao dhan baaba ehel la ah oo la noolaan kara. Marka in dhalinyaradu ay kala qaybsanaanta ilaaliso ee sharciga eeg bini aadanka Ilaahay ee horumaray civilizedka way fikireen, waxay bini aadan baan nahay, meeshan aan ku wada nool nahay, waa badanay, sidee u wada noolaana? Deedna noloshii sharci baa la qortay, sharci baa la qortay. Waxaa la yidhi waxaanan ku dhaqmayna. Waxaasaa qofka siyaasiga ahina sharcigaa isagoo ku dhaqmayuu la yimaadaa aragti siyaasadeed oo uu dadka noloshooda iyo dalka iyo dadka ku horumarinayo. Taas baa la aqbalaa, muddaa la siiyaa. Muddadaa markii la siiyo, markay dhammaato, waa inuu si weyn ugu diyaar garoobaa inuu systemkii uu ku yimid oo kale uu ku celiyo. Waa inuu ugu diyaar garoobaa. Waayo aniga hadda oo wasiir ahaan jira, xildhibaana, iyo qofka halkan ku jira dhalinyarada waxaanu ku kala duwannahay oo keliya inaan mandate helay 4 sano ah inaan xildhibaan noqdo. Intaasaan kaga duwanahay. Laakiin qof bini aadan oo isaga lamida oo 9 bilood ku dhashay oo wadaniya waa ka wada simanahay. Marka afartaydii sano markay dhammaato, waa inaan si smooth ah aan taladii aan u dhigaa, ugu soo celiyaa dadkii, ugu soo celiyaa si ay ama iigu daraan ama iiga wareejiyaan oo qof kaloo iga siyaasad iyo aragti fiican oo noloshooda wax ku tari kara ay ugu dhiibtaan. Marka dhalinyarada halkan ku jirta iyo dadka halkan ku jira, aqoon-yahaniinta ku jira oo dad badan oo kamidii aan ogahay inay xogaal yihiin, waxaan ku dhiiri gelinayaa dalkeennu wuxuu ku dhismi karaayo keliya inaan midowno oo barwaaqo ku noqon karaa oo meel dadku ku farxo oo inakuna ku noolaano, adduunkuna kusoo hirto kaga dhigi karnaa inaynu systemka aan dhigano, shuruucda aan dhigano, waxa aan ku heshiino inaan fulino. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, dowladnimaduna waa sidaas, inay ay had iyo jeer isdhinac istaagaan sharciga sida uu yahay. Qofkii ka baxana aan loogu hiilin waa jecelahay, xidhiir baa igala dhexeeya, gobol baan kala soo jeedaa, inaan lagu tixgelin ee qofka lagu tixgeliyo sida uu sharciga ugu dhaqmayo bes. Waayo kaasaa idii dhexeeya, kaasaa idii dhexeeya, kaas buu madax ku noqdo adiga kaaga duwanaaday. Intaa markaan kaga baxo, talada aan la jecelahay qof kastoo Soomaaliya, weliba idinku dhiirigeliyo inaad qof waliba saameynta uu leeyahay maanta siyaasadda dadka hoggaankeeda haya aad ku da inaad saameyntaad leedahay ku saamayso oo ku riixdo inay heshiiyaan, dalka degenaanshihiisii la sii wado oo aan dib loo celin dagaalo sokeeye ama muranka. Xataa dagaalada sokeeye waa waxaanan rajaynayn, Ilahay idankiisna Ilaahayna ka hayo, laakiin murankan hadda 7da bilood socday ayuu dalka iyo dibudhiskiisii iyo amnigiisii u geystay. Marka taas inaad nagala qayb qaadataan intii qof waliba saameyntiisa. Intaas markaan kaga baxo arrinta saabsan Somaliland, waad ogtihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Burbur kadib in laysu raadinayay Soomaaliya 20 sano iyo wax la jira hadda, dowladnimadeena la dhisayey, hay-adaheena la dhisayey, dib u heshiisiin. Anigu sidaa la sheegay 20-kaa sanaba waa ku jiray baarlamaanka. Xiliyo dee dalka dowlad aan lagu dhisi karin oo dalka dabadiisa lagu soo, xiliyo xataa goboladii dalka aanu kusoo kari weyne annagoo dowlada naloo diiday inaan kusoo degno, oo muddo meeshii nala ku ilaa nala kaala yidhah war naga guura aanu iska joogno ayaanu soo marnay. Maanta alxamdulilah dowladnimadeena dalka gudihiisaan ku dhisanaa, hay-adaheenuna hay-ado hadda soo xoogeystay adduunka laga tixgeliyo. Soomaaliduna hadda yaanay adeegii loo baahnaa wada siin, laakiin waxtar ah weeye. Marka arrinta Somaliland arrin iyadu weli taagan oo dowladnimada Soomaaliya wixii ay qabtay aanay gaadhin inay xalliso weeye. Laakiin dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo midnimada jecel oo anigu aan kamid ahay iyo in kale oo badan oo aad wada garanaysaan iyo in halka ku jirta ayaa weli u taagan midnimadii oo dowladahaas lasoo dhisay 20-ka sano ka mid ahaa marba ini soo gelisay, in kaloo shacab ahoo badan iyo aqoon-yahanin iyo ganacsatona ay jirtay oo u taagan in la wada hadlo Soomaaliya sidii 1960-kii loo midoobay mar labaad loo midoobo. Marka 57 kursi ayaanu ku leenahay labada aqal ee baarlamaanka. 57-daa kursi waa kuraasta keliya ee doorashadoodu aanay ka dhacayn degaankii ay ka soo jeedeen meel ka mid ah. Kuwa kale oo dhan waxay ka dhacaysaa meel kamid a, degaanka o dhan kama dhacayso, laakiin meel kamid ay ka dhacaysaa. Laakiin kuwaas meel aan degaankay matelayeen oo dhan aan ahayn bay ka dhacaysaa, oo ah Muqdisho, laakiin magaala madaxdii dalka ah ayay ka dhacaysaa. Marka waxay u baahan tahay, waana kuraas xoog leh oo masiirka dalka go'aamintiisa qayb weyn ka ah wey. Marka waxay u baahan tahay in loo sameeyo maaragtay habraac gaara loo sameeyo, waardiye gaara loo sameeyo, tixgelin gaara loo sameeyo ayay u baahan tahay. For example, haddaan tusaale siiyo, aqalka sare ee xubnaha ku jira dowlad goboleedyada waxaa dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedka, lakiin annagu baarlamaan ma lihin. Marka waxay u baahan tahay in loo sameeyo habraac kale oo baarlamaan aan ahayn wax real ee temporary camal ah oo loo sameeyo, si markaa ay u doortaan oo tiro ku dhow tirada maamul goboleedyada gobolada oo kale ku dhow. Xildhibaanada kale ee golaha shacabkuna intaas iyo in leeg oo waxay u baahan yihiin criteria ama habraacyo u gaara ayay u baahan yihiin. Marka dee waxaanu isku daynay aniga iyo rag badan oo aan ku jirno kulligayo inta maragtay, waxaanu jecelnahay inaan samaysano maamul wax ku meel gaar ahoo taladayada noo wada. Waana ahaan jirtay beryihii hore oo dhan, saas oo kale way ahaan jirtay. Had iyo jeerna ninka noogu sarreeya ayaa noo maamula oo aanu ka dhiganaa qof madax oo ku meel gaara si uu habraacyadii iyo wixii guddi baan samayn jirnay. Guddigaasa markaa oo qofkaasina uu jeer u yahay ayaa noo samayn jirtay habraacyada iyo waxyaalaha aanu u baahannahay. Dadka beelaha hadday isqabtaan, dadku hadday isqabtaan, dib u heshiisiintooda, jifooyinku hadday isku qabtaan, kursigaana nakaale qoladaana markii hore lahaan jirtay, sidii loo heshiisiin lahaa, ergada iyo sida laga loo xulayo xildhibaanada dooranaysa. Guddigaasaanu uu Cabdi Xaashi dhisay oo ugu talagalay inay doorashada habraacyada noo soo dejiyaan. Marka guddigii muran baa ka yimid, murankaasaa waxoogaa ka dhigay qodob kamida qodobada weli taagan. Guddigii oo ay ahayd inaan ka tashano oo habka beelaha ku qaybsano oo annaku ka wada tashano sidii ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadana waxaanu u aragnaa in naloo magacaabay oo aanan anaku magacaaban. Marka murankaasaan ka mid tahay, laakiin waxaan rajaynayaa waxoo dhami inay xalismaan.
Oo insha Allahu tacaala dalkeenu uu doorasho la wada ogol yahay oo dadku raalli ku yahay uu u dhaqaaqo dhowaan, oo tan Somaliland iyo ta kale ee meelaha kale aada maqasheen kulligood la xaliyo, dabadeedna doorasho la wada ogol yahay oo degan oo xor iyo xalaal ah dalkeenu uu galo ayaan rajaynaya. Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsan tahay, wasiir hore Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, hadal jeedintaada. Waxaan daadihinta barnaamijka ku wareejinayaa oo follow upka questionkana noo qaabilsan saaxiibkee Xasan Adduunyo. Xasan, kusoo dhawo.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaanka wasiir hore, isaguna aad buu mahadsan yahay. Dhammaan asxaabta qiimaha badan Somali Agenda dhegeysanaysa ee barnaamijkan la socotana way mahadsan yihiin. Dadka fursadooda waa siin doonaa, su-aalaha aad qabtaan sii diyaarsada. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ma ahan wax cusub oo 2016-kii, 2017-kii doorashadii dhacday ayaa Muqdisho lagu sameeyey. Maxay tahay waxa aad hadda sida gaarka ah u diidan tihiin ama aad u salugsan tihiin ee doorashooyinkii hore ka duwan ee aad hadda dareemaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu dareemaynaa runtii horta doorashadaas 2016 guddi baanu lahayn, korna waxaa naga maamulayey, maadaama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba musharax ahaayeen, labadaba taladeeda waa laga saaray. Waxaa kor naga maamulayey oo halka hadda guddoomiye Cabdi Xaashi ku jiro oo kale noogu jiray guddoomiye Jawaare. Weliba taas waxay kaga duwanayd doorashada dadban ee 51-gu waa noo cusbay oo hore looguma dhaqmin. Marka hadda habraacyada iyo waxoo dham way samaysan yihiin oo sidii loo dhaqmay waxbaa khibrad baa la leeyahay, khibrad negativena waa la leeyahay oo meelihii dhibaatooyinku ka dhaceen markii la ogaaday dee hadda awareness baa laga yahay oo waa alert baa laga yahay. Marka sidaas marka guddina waanu lahayn, guddoomiyaha baarlamaankuna kor buu naga maamulayey. Dee markaas si fiican ayay noogu dhacday. Anigu wasiir baan ahaa, guddiga aanu lahayn baan kamid ahaa. Guddiga iyaga annakaa soo magacaabanay oo sida soo qaybsanay. Madasha qof baanu ku lahayn oo qof baa noo fadhiyey. Hadda waxay kaga duwan tahay madasha horta kuma jirno ilaa Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 waa qaylinayno. Waxaanu lahayn waryaadhaheen, war meesha cid noogu dara, cidna loo kuma darin ilaa hadda shirarkaas socda kuma jirno. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ay kaga duwan tahayna waxa weeye 17-kii Sebtembar waxaa la gaadhay oo golaha shacabka la keenay, golaha baarlamaanka labada aqal la keenay heshiis ahaa 15 qodob ayaa la keenay oo aanu ansixinay. Laakiin waxaa jiray waxa la wax kaloo habrac oo kale oo aan la keenin golayaasha oo ay ku qoran tahay Somaliland waxa u magacaabaya guddiyada xukuumadda. Taas bay marka taas waataanu diidanahay. Marka annaku xukuumaddu xukuumad qaran weeye, qaranka oo dhan bay u tahay xukuumadda, annaka si gaara xukuumad nooguma aha, nama kala taqaan saan wax u qaybsano. Marka taas baanu diidnay oo aanu war waxaas baarlamaanna lama keenin, xukuumadina haddee si gaara noo maamuli mayse, sida ay gobolada kale meelaha kale doorashada uga dhacayso kalun bay noo maamuli doontaa, waxay nagu soo wareejiya. Taas baa naloo diiday. Marka halkaas intaasay kaga duwan tahay.
Waa garta wasiir, muxuu ahaa doorka uu ku lahaa doorashadii hore ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte iyo xukuumaddiina doorka aad ku lahaydeen maxay ahayd?
Dee door fiican baanu ku lahayn oo markaas inta waqooyi ka soo jeeda aqal sare ma jirin. Marka Maxamed Cumar Cartaa noogu sarreeyey oo ra-iisul wasaarahabaa noogu sarreeyey markaas, barkii aqal sare ma jirin, guddoomiye aqal sare ma jirin. Marka markii Jawaari laga soo tago isagaa noogu sarreeyey. De markaa wuuna jeerin jiray dadka khilaafaadkoodaan wada xallin jirnay annakoo guddiya, anigaa ku jiray, Xagaabaa ku jiray, Allahu naxariiste, Wasiir Nuur baa ku jiray, waanu badnay. Marka Waxyaalaha qaarkood oo annaka nala ka cabsado inaanu annaka laftiga conflict of interest laga cabsadana, Guddoomiye Jawaari baa loo celin jiray. For example, dadka aqalka sare maamulaya oo kale Guddoomiye Jawaari baa magacaabay, Jaamac Yare iyo Generaal Jaamac Yare iyo Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, Generaal Axmed Jaamac hadda dhow ayuu dhintay. Rag saas oo kale ah oo high profile ayuu u magacaabay, sharaf lahaa. Iyagaa soo xulay oo keenay qaabka iyo habraaca lagu dooranayo aqalka sare, raggaasaa keenay. Marka talada iyada xor baanu ahayn, madashana waa ku jirni, saasay ahayd.
Waa gartay xildhibaane, marka hadda maadaama idinkii oo waktigaas xukuumadda ku jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, hawsha aad wadeen oo aad lahaydeen miisaankiina, haddana la yidhi nidaamkii 2016-kii ayaa la raacayaa, maxaad hadda u diidantihiin marka in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo aad isku qoonda tihiin iyo cabinetka wasiiradii idinku matalayay in hawsha iyaguna ay wadaan? Mise Maxamed Cumar iyo Mahdi Guuleed ayaa kala fadli badan?
Ma kala fadli badna. Mahdi Guuleed, ra-isul wasaare ku-xigeenka, waa nin saaxiibkaya, ninaanu kooliga ahayno soo wada shaqaynay, nin aqoon-yahan oo sharaf badan oo ana aan ixtiraam badan u hayo. Mana diidanin oo hadda niman diidaya ma nihin. Wasiirada xukuumadda ku jira iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa dad wax nala lehoo dadka talada aan ka hadlayo iyo maamulka aan ka hadlayo nala leh weeye. Laakiin waxaad moodaa in nala kala qaybiyey oo dee halkaanu midoobi lahayn oo aanu dee guddiga si heshiis ah oo fiican u samaysan lahayn oo guddiga doorashada si heshiis oo fiican usoo wada xulan lahayn, ayaad moodaa in maaragtay nala kala qaybiye ama aan gacanna la ku siin inaanu dee heshiino. Siyaasiyiintu wax waa isku qabqabtaan, aanu heshiino. Sidoo kalena berigaas dee sidaan kuu sheegay, doorashada waxaa kor ka maamulayay Guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari maanta halkiisii waxaa noogu jira Cabdi Xaashi. Dee isaguna roolkiisuu leeyahay, ra-isul wasaare ku-xigeenkuna roolkiisuu leeyahay, oo inaanu fogeynayno ama xumaanu qabno wax nagala dhexeeyaan isaga iyo wasiirada xukuumadda ku jira ma aha. Laakiin in wax iyagoo dhan ba nala maamulaan diidannahay, in madashii naloo wada diidaan diidannahay. Marka isku position baanu nahay, ma kala duwan.
Waa garta. Su-aashiida ugu dambeysa xaggayga ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ansixiyey heshiiskii 17 September. Sida muuqatay waad ku qanacsanaydeen in badanoo idinka mid ah. Maxaa isbedelay oo aad hadda la cabanaysaan ama aad cabasho u muujinaysaan? Ma markii horaadnan heshiiska iska akrin mise qodobaa linka hoos bixiyey?
Maanal kama hoos bixin. Sidaan kuu sheegay, baarlamaanka Soomaaliyeed oo 329 wixii la keenay wax qarsoon ma aha. 15 qodob baa la keenay oo heshiis ah oo fareem ah baa la keenay. Laba qodob baa annaka noogu jira. Qodobka toddobaad oo dhahaya doorashada Somaliland waxaa lagu qabanayaa magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waanu ogolaanay, okay wayaa dhahan. Qodobka sideedaadna wuxuu ahaa aqalka sare ee Somaliland, maadaama aanay baarlamaan hadda u diyaarsan lahayn, waxaa dooranaya ergo lasoo xulay ayaa dooranaya. Waa fiicantaanu nidho, waanu ansixinay. Labadaa qodob baa noogu jiray. Wax kale oo aanu markaa diidanayn ma jiro. Waxaa dib laga keenay aan golayaasha la keenin ee taladayada la doonayo dad kale inay maamulaan baan diidanahay. Maahane annaku wixii golayaasha la keenay oo dee anigu aan hadda hayo oo aad arki karto meel walba yaallo, Cabdi Xaashi saxeexay oo Mursal saxeexay oo 300 ee xildhibaan loo qaybiyey iyo kalkooska, dee taa waa ogolnahay, ma diidanin. Wax kalaa lala yimid oo aan wixii ahayn oo na dulma ayaa lala yimid, marka taasaan diidana.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaane. Dadka su-aalaha qaba ayaan siin doonaa bahda Somali Agenda. Waxaan jeclaan lahaa ciyaarta inaad waqtiga nala ilaalisaan, su-aalaha aad weydiineysaan ay noqdaan kuwo mawduuca quseeya. Waxaan ku horeynaya laba laba qof ayaan u siinayaa. Xildhibaane, waxaan jeclaan lahaa inaad qalin kusii qorato, noodgaraysato su-aalaha. Maxamed Bakayle iyo waxaan siinayaa Cabdicasiis oo isku xiga. Maxamed Bakaylaan ku hormaraya. Maxamed Bakayle, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Adduunyo, waana u mahad celinayaa bahda Somali Agenda ee madashan inoo soo agaasintay. Golof iyo Cismadna waan salaamayaa, xildhibaankana aad baan u salaamayaa. Haddaan su-aashayda u galo, Mudane xildhibaan, 57 mudane ayaa deegaan ahaan nagu matashaan. Xildhibaan, waxaad noo sheegtaa adiga, Foosiya, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo inay ilo raadbarad ku ah siyaasadda koonfurta iyo Samataro habqan u muuqdo xilliga uu soconayo marka la eego mooye, waayo cidda saluugsan hanaanka doorashada Somaliland loo maamulaya. Tan kale, Xayirow, ma la odhan karaa hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaacaaye? Damacaagii kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa galaaftay wasiirnimadaadii, golaaftankaagan siyaasadeed ee bilaa garbaha ahina waa baalaxooftaadiiyo Mahdi Guuleed idiin dhexaysa, maadaamood qiraal ka tahay in Maxamed Cumar Cartibe maamulayay si lamida sida Mahdi maanta doorashada Somaliland. Waa mahadsantii.
Bakeel, waa mahadsan tahay. Waxaan raaligelinaynaa qof kasta oo maaragtay mansabkiisa iyo shakhsiyaddiisa loo gafay. Bakeele, waa mahadsan tahay. Bahda Somali Agenda mas-uul kama aha, lama qabto fikirkaas, raallina kama nihin. Su-aalihiisa xildhibaanku waa maqlay. Cabdicasiis oo ku xiga ayaan siinaya. Cabdicasiis, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, xildhibaan Maareeyana si gaar aan u salaamaya. Anigu waxaan doonayaa uun inaan laba su-aaloodoo isku sidkana weydiiyo xildhibaanka. Ta koowaad waxa weeye midnimaday khuseysaayo. Madaxweyne Biixi in badan uu hadlay, khudbadeeyey, wuxuu ku celceliyey 60kii laba dowladood ayaa isku biiray, Somalilandna waxay ahayd dal in badan oo adduunka ka mid a ictiraaftay. Madaxda Xamar joogtaana taa way ka maagtay, kuma dhacaan inay yidhaahdaan ama kuma dhiiradaan. Idinka ashkhaastiina Somaliland matesha ee Xamar joogtaa mala qabtaa?
Su-aal mawduuca la xiriirta inaad weydiisaan jeclaan lahayn xildhibaanka mawduuca.
Anigu xildhibaanku anigu matalaa, wuxuu igu matala fikirkiisa, fikirkeygaan weydiina. Marka iyo ogolaa, waada mahadsan.
Haye, su-aashaada haye, soo koob marka, haye.
Marka Adiga Mareeye, ma la qabtaa fikirka madaxweyne Biixi ee ah inay Somaliland ahayd dal ku biiray koonfur ama Soomaaliya inteeda ta kale?
haye.
Hadday tahay jawaabtaadu haa, sideed damiirkiinu idiin siiyey inaad beelo iminka keli beelo keliya taa isku eryanaysaan arka madaxnimada Soomaaliya? Sideed damiirkiinu idiin siiyey idinkoo dal ahaa inaad u daba fadhiisataan reero gaara?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa mahadsan yahay. Xildhibaankaan siinaya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, soo dhawaaw. Su-aalahaas wixii aad mawduuca quseeya iyo kuwii kale haddaad jawaabtooda ku dari kartid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Bakayle. Wiilkan adeerka u ahay waa salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, sidaan hore u sheegay, aniga iyo walaalkay Mahdi wax xumaani nagama dhexayso. Kursiga ra-isul wasaare ku-xigeenka waanu ku tartanay, wiigoo guulaystay, waa u hambaliyeeyey. Sidaasna weeye siyaasaddu. Mar haddii lagu kala raayo, frustration dambe male. Qofkii Ilaahay loogu calfaa lagula shaqeeya. Wax xumaani nooma dhexayso. Waa ka xumahay inaad guddoomiyihii maxkamadda sare oo xil hay- saddexda gacmood ee dowladda gacan kamida soo maamuli jiray, oo aan dhihi karo dadka hadda halkan jooga protocol ahaan marka Cabdi Xaashi laga reebo waa qofka noogu sarreeya, raadbarad maaha. Dadka halkan jooga ee fikirka nala qabaana dad yar maaha. Haddaad u taqaano xataa intii uun xildhibaan soo noqotay inay dadka siyaasadda leh yihiin, annaku waxaan u taagannahay dadka Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda oo dhan ee hunguri ka haya siyaasadda inay helaan doorasho free and fair oo ay ku tartamaan inay helaan. Marka annaku xildhibaanadii hore oo majoritygoodu runtii ay aaminsan yihiin, qof kasta uu aaminsan yahay in doorashadeena aynu madax banaanaano, inaku maamulano, baanu hoggaan u nahay annaku. Anigaa jooga, Cabdixaashi baa jooga, guddoomiye Iidlaa jooga, ra-isul wasaare ku-xigeen hore Ridwaan baa jooga, ra-isul wasaare ku-xigeen hore Foosiyaa joogta, ra-isul wasaare ku-xigeen hore Xuseen Carab baa jooga, madax ayaa jooga, Professor Samatar oo anigu dee waa tii ninku ka raaligeliyey dadkii ugu qiimaha badnaa Somaliland, dadka kasoo jeegay midnimada u taagan iyo inta gudaha ku jirta oo iskuma diidanin. Laakiin laga yaabee in siyaasadii nagu dhex jirto, waana isla raadinaynaa oo dadka yaga aanu anaku maanta hoggaanka u nahay inay si fiican doorashadooda u dhacdo. Qof kasta oo ambition lihi uu dareemo in uu doorashada uu galay ay tahay mid xor iyo xalaala ayaanu doonaynaa, adeer.
Marka cidna xumayn mayno, Mahdi walaalkayo waxna uma diidanin, waa wada hadalnaa, isku ujeedana waanu nahay. Taas marka halkaasaan Maxamed Bakeere kaga baxaya. Cabdicasiis waa sax, anigu sidaa Muuse Biixi aaminsan yaan aaminsanahay 1960-kii Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal ahaayeen oo midoobay. Waa midownay. Somaliland waxay noqon kartay dal madax bannaan. Soomaaliya xornimada way ka hor qaadatay, dhinaca koonfureed way ka hor qaadatay. Waxaa tusaale u ah visionkii waktigaa la raadinaya waxay ahayd Great Somalia, shanta gobol in laysu keeno, oo laga xanaaqay markii Saveria ama la raaciyey Etoobiya. Xanaaqii laga qaaday ayaa keentay labada gobolba inay xornimo raadiyaan si adag oo midoobaan. Marka dee haddaynu dal uu ahaa ama noqon karay sida Jabuuti oo ka yar ay u noqotay hadda, oo dadkii la raadiyey ee Soomaalidu xoog iyo xiniyabo gelisay ee markii dambe haddana go'aansaday inay dal madax bannaan noqdaan, siday maanta u tahay ayay Somaliland u noqon kartay. Laakiin waxay go'aansadeen oo awowayaasheen iyo ay go'aamiyeen inaynu Somaliland la midoobno. Wax fiicanna way ahayd oo adduunku waa midoobaya, midowgu waa wax fiican, xoog baad yeelanaysaa, dad walaalaa baynu nahay waxba ku kala duwanayn. Tabashadii marka timid isla markii la midoobayba keentay 1961-kii in ciidamadu isku dayaan inay la noqdaan oo inqilaabka sameeyeen. Tabashadaas way soo taagneed, ilaa maantana way taaganta. Laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan inaan midnimada laga quusan, waayo sidaasaynu ku sharaf badannahay, sidaasaynu ku xoog badannahay. Laakiin si cadaalada loo midoobo oo wax tabashooyinka ay hadda Somaliland weli ku maqan tahay lagala fadhiisto, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay kala fadhiistaan, oo midowgii waa jiraa ilaa hadda, Jamhuuriyadda Soomaliya waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin wixii la tabanayo, waxa waqooyi tabanayo iyo waxa dadka kale tabanayaan intaba in miiska gudihii korkiisa lagu xaliyo ayaan aaminsanahay. Wixii hadda ka horreeyey koonfurta dagaaladii ka dhacay, dowladihii ka horreeyey oo dhan, markii dowladdan loo aqoonsay dowlad rasmiya, Xasan Sheekh 2012-kii, waxay ahaayeen dowlado jiritaan raadinaya, dowlad wax qabanaysa may ahayn, inay jirto ayaanu raadin jirin. Marka laakiin markii dowlad rasmiga loo aqoonsaday 2012, 2013, 2014, weli dowladdu xoog badan ma lahayn. Laakiin wixii 2015 ilaa hadda dowladdii markaa waa xoogeysatay. Wax waali waa dhiman yihiin, gobollo badan oo dalkaaba nabadiidku uu dhibaato shacabka Soomaalida ugu geystaa ama haystaa, laakiin dowlad oo xoog la weeye. Marka hadda weeye markii dowladdu ay ajadaheeda ku dari lahayd sidii midnimo la wada ogol yahay ay ku imaan lahayd. Marka taas baan anigu aaminsanahay, taas baan ku shaqeeyaa aniga iyo inta kale halkan joogta. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Waa mahadsantaha wasiir. Dhegeystayaasha iyo saaxiibada barnaamijkan qaybta ka ah, yacni su'aal furan ayay wasiirka weydiin karaan oo asluub leh oo ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo xogaalnimo. Wasiirkuna diyaar buu idinla yahay su'aalaha yacni ku xiran ama ku tacalluqa mawduuca aan caawa aan ka doodeyno. Intaas sixitaanay ahayd. Waxaan hadda siinaynaa dhegeystayaasha kale ee su'aalaha qaba. Laba laba qof aan u siinaynaa, Sabaax iyo Qawla ayaan isla siinaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Idinkoo iga raaliya, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, waqtigana inuu ii saamaxaan raja su'aalood. Su-aasha koobaad waxa weeye, wasiir, hayb ahaan iyo deegaan ahaanba dee waxaad tahay nin aniga inadeerkaya. Waxaad matashaa, haddaynu soo eegno baarlamaanka ku matashaa dadka aynu labadeenuba kasoo jeedno. Marar badan waxaan kaa daawanay shaashadaha adiga oo qadiyadda Somaliland absolutely ka dhigaya sidii waxaan almost jirin, siyaasad mafrashadiya lagu soo dhisay iyo waxyaaba noocaas ada ku hadlayana waanu ku aragnay. Su-aashayda koobaad waxa weeye, ma diyaar ma u tahay dadka reer Somaliland hadalkaa markaad wasiirka warfaafinta ahayd in aad ka raali gelisid? Ta labaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidaad doonaysaa in aad ma u maamusho qaabka loola dhaqmayo dadka Somaliland matale baarlamaanka ku jira ama dowladda federaalka ku jira. Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, idinkoo in badan joogay Xamar oo ilaa dowladdii, ilaa shirkii Carta joogay oo xildhibaano ahaa oo almost 30 sannadood joogay dowladda federaalka ku jiray ama baarlamaanka ku jiray, ayaa weli ka cabanaysaan in aan laydinku soo darin ama la idinka reebo shirarka ama la idinla dhaqmo si aan sax ahayn. Inamada yaryar ee jooga Burco ama Hargeysa ama Ceerigaabo ee aad u gacan haadinaysaan ama aad dadka leedihiin midnimaanu raadinaynaa, rajada ay yeelan karaan waa maxay? Idinkii 30-ka sannadood Xamar joogay ayaa weli ka cabanaya inaan si wanaagsan laydinla dhaqmin, in aan dowladda laydinka qaybgelin, in aan laydin siinin ixtiraam. 60-kii tii ay reer waqooyigu ka cabanayeen ayaa idinku maanta 2021 ka cabanaysaan. Rajada aad ugu baaqaysaa dadka jooga maanta Somaliland waxay tahay baan rabnaa inaad noo sheegto. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you.
Waa mahadsan tahay. Qowla ku xigta, Qowla, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, inta madasha ku sugan iyo xildhibaankaba. Xildhibaanka su-aashayda aan weydiinaya waxay tahay, midnimada aad ku taamaysaan adiga iyo xildhibaanada kale kasoo jeeda gobolada waqooyi gebi ahaan, anigoon kala saarin Sool iyo Sanaag iyo gobolada galbeedba, midnimada aad ku baaqaysaan, tidhaahdaan mar walba waan ku baaqaynaa, anagu wax serious ah ama wax noo muuqato inaad midnimo rabtaan idinma aragno. Maxay tahay sababta kalifta inaad mar walba nagu tidhahdaan midnimaan doonayna, anagoo anagu idin arkayna inaad idinku just dad salary qaadanayo oo salary meesha usoo doonta aatiin? Su-aashayda labaadan xildhibaan adiga personal ku weydiinaya waxa weeyaan, deegaanada aad adigu si shaksiyana kasoo jeedo ama kursiga maanta qabiilka aad ku matalayso, waxaa kuugu dambeysay abaartii dabadheer markii dowladdii dhexe idinka soo daadguraysay, idin keentay Muqdisho. Mar labaad dib ma ugu noqotay oo ama ma wax ma ku samaysay horumarin ah, oo ma la odhan karaa waxaa maanta wasiir Maareeye ama xildhibaan Maareeye ayaa u qabtay? Isla talabaadta saddexaadeen ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay wixii aad intaas hore oo dhan kusoo qaban weyday xildhibaannimadaada ee doonayso maanta isla qabiilkii aad kasoo jeeday ama reerkii aad kasoo jeeday inaad kursigoodii dib ugu soo noqoto, aad usoo fadhiisato? Thank you so much dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin u horreysay. Waa ku salaamay, adeer. Sida aad sheegtay, adeer, anigu qadiyadda Somaliland ama dadka aan metelo ee golayaasha ugu jiro, had iyo jeer waxaan iska saaraa mas-uuliyad baan iska saaraa aan golayaasha aan ku jiro iyo warbaahintaba laga ogyahay. Dadkaaga marka aad la hadlayso siyaalo badan ayaa loola hadlaa. Mar kastoo aad hadashana waxa la hadal waa mergi oo meeshii la doono laygaga cawday oo runtii laga yaabo inaan dhiirigelin laga baxaya. Xildhibaanada aan doonayno inaanu maamulno doorashada Somaliland, halkan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala doorashadoodu dadka dad badan baa Somaliland goboladeeda ka soo jeeda, shanta gobol ayaa halkan jooga. Waxaanu doonaynaa qof kasta inuu si maadaama aan sidii aan sheegay ay ka dhacayso doorasho ka dhacayso deegaamadii ay dadku matelayeen ay tahay oo criteria gaara ay leedahay, waxaanu doonaynaa si gaara in loo maamulo oo dadku doorasho xalaala oo ay ku tartamaan, qof kasta oo ambition leh ay ku tartamaan si furan ayaanu doonaynaa. 30 sano haddaanu joognay, adeer, waad og tahay koonfurta Soomaaliya iyo dowladnimada Somaliya aniga hadda ka sheekeynayay duruufta ay ku jirtay, ilaa haddana weli ay ku jirto. Marar badan oo 30-kaa sano, 20 iyo dhowr sano oo kamid ah, lagama hadlayn in koonfur ay la hadli karto ama awood ay kula hadasho ama ay dowladdii halkan ka jirtay federaalka ahayd Somaliland. Somaliland baa wax badan horreysay, degenayd. Marka bal in lasoo gaadhsiiyo oo degenaanshaha la helo oo amni la helo ayaa ujeeddada ugu weynee dowladdu ahayd. May ahayn iyadoo Somalilandna aan wax la yeelayn.
Oo wax alla wixii sharciyadda dowladdu ay leedahay aan lagu dhibayn, oo loo ogol yahay mashruucyadeeda iyo horumarinteeda iyo taageerada. Dee Soomaaliya awal baanay wax siin karayn, beesha caalamku ay siiso, dowladdu ay 100% ay taageersanayd, haddana wax ma tari karayn. Qorshe qaran oo midnimo keenana may keeni karin. Laakiin wixii hadda loo gaadhay, wanigaa sheegay, sanooyinkaa dambe, 5-tii sane u dambeysay, awood ayay dowladdu ulahayd inay furto, waana la furay oo wadahadalladu wax badan bay dhaceen. Xataa kuwa horaan kuu sheegayo, xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha hadda weli jooga Farmaajo, kulligood dee wadahadalladu way jireen, xoog badanna ma lahayn, laakiin way jireen. Waxaanu markaa u taagannahay, adeer, inaanu wax bedelno oo hadda dowladda la dhisi doono, systemka la dhisi doono uu arrintaas u qaato si serious ah, oo dadka reer waqooyiga iyo Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto, waxyaalaha ay tabanayaan lagala hadlo. Dabadeedna bini aadamku waa heshiiyaa, sidii 1960-kii loo heshiiyey wax lagu heshiiyo. Taas baanu anaku aanu riixnaa. Haddee diidmada iyo waxaan shirarkan aan hadda ka hadlayno, wixii nagu dulmiya waa diidaynaa, laakiin weli wax oo aanu dhihi karno qadiyadeedan ku ilaaweynaa maaha. Intaas halkaasaan kaga baxaya gabadhaas Sabax Khawla. Waa mahadsan tahay, adeer. Midnimada waa u yeedhaynaa. Ka ugu xooga badan waa kuwa ugu dadka iyo dadka badan, haddana ugu aqoonta badan. Bini aadamku gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Kulligeen waxaynu degannahay dal qani ah, goob istaraatiijiga ku yaala, dad Soomaaliyeed oo walaalo, abti iyo awow iyo adeer isu baynu nahay. Siyaasaddana waa laga heshiiyaa. Waad aragtay, qaabo badan oo loo heshiiyaa jira oo aan kala go' ahayn ayaa jira, oo labada dhinacba uga khayr badan oo uga wanaagsan ayaa jira. Marka visionkaasaanu anaku leenahay, waxaanan rajaynaynaa in aanu ku guulaysano, oo ma rabno anaku dadka reer waqooyiga mar labaad in qanaaco la'aan ay dowladda Soomaaliya lagu keeno. Waxaanu doonaynaa iyagoo qanacsan inay galaan oo la wada hadlo, laba dhinacba qanacsan yihiin, koonfurna qanacsan tahay, sida lagu heshiiyey ay ku qanacsan yihiin. Waa sax, aniga waa sax, waqtigaa waqti dheer baan anigoo yar waqooyi ka imid, laakiin waa ku noqday aniga waqooyi, waa tagaa. Intana hadda dee siyaasaddu aana ii saamaxayn ma tago, laakiin labadii ku wixii ka horreeyey ganacsadaan ahaa, waa tegi jiray ilaa Jigjiga, qaabo badan baan u tegi jiray. Haddana xidhiir wanaagsan ayaan degaanka la leeyahay. Waxyaalo badan oo siyaasaddu aanay saamaxayn inaanu kala qaadano way jiraan, laakiin oo si maalinla waxuma tari karo, laakiin si guud ayaanu dee isugu daynaa inaanu waxa qura ee la tari karaa waa taageerada beesha caalamka in ay qaataan. Inkastoo aan ka xumahay in dowladdan hadda jirta ay joojisay special arrangementigii loogu talagalay in mashaariicda loogu siiyo, ay joojisay, oo aan ka xunnahay, ka hadalnay. Haddana dowladda maamulka cusub ee soo socda aanu doonayno arrintaasoo heshiis ahayd, intii midnimo heshiis lagu yahay imaanayso, inaan marna nidaamka dawliga lagu dhibin Somaliland aanu doonayno. Laakiin aan ka xunnahay inay dhacday in dowladdani ay 3 sano ka hor joojisay, oo runtii aan ogahay inay dhibaato badan u geysatay dadka caadiga ah oo hay'adihii qaar ka guureen. Aada uga xumahay. Haddana waa wax dhacay oo aan ka xunnahay, laakiin aanu doonayna inay mar labaad dhicinin, insha Allahu tacala. Waa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Xasan.
Ayo Cismade.
Dadka intaad u gudbin, waxaan rabaa, dadku waa fara badan yihiin, ilaa iyo 150 qof aad gacanta soo taaganayso. Su'aalaha waktigay naga dilayaan. Haddii halkii qof saddex su'aal weydiiyo, wuxuu u dhigmaa laba qof oo kale waktiga ay qaadan lahaayeen u qaatay. Marka su'aalaha waxaan kusoo okeenaynaa hal qofkii mid labaad wato waa laga jarayaa. Taa waa kuwa. Tan labaad, mawduuca waa laga baxooyaa. Dhowr su'aalo hadda isku egaa soo baxdo midnimada iyo ah ayadoo mawduuca laga baxayo. Marka mawduucana in dib loogu soo noqdo aan codsanayna. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Mawduuceena dadka haddaan xasuusiyo waa doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyo muranka ka taagan. Ajendaha iyo mawduucan ka hadlayna waa kaa. Waxaan siinayaa labada qof ee ku xigta, Xamdaan Garaad iyo sidoo kale Maxamed Sulub ayaan siinayaa. Min hal su'aal ayaad leedihiin sida guddigu ay soo jeediyeen. Xamdaan ku horeey, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Xasan Cismad iyo Cabdicasiisna waa salaamaya. Xildhibaankana waa salaamaya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Su-aashaan xildhibaanka u qaba waxay tahay, waxaa tiri waxaa la doonayaa in anada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobollada waqooyi in la afduubo oo dad gaara afduubaan, balse waxaanu ognahay siyaasiyiinta majority-ga 57da xildhibaan ee kasoo jeeda gobollada waqooyi in 47 ka mid a ay saxeexeen in ay ku qanacsan yihiin habraaca guddiga doorashada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii heshiiskaa la gelayana uu goobjoog ka ahaa, heshiiskan wax ka saxeexay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo metela gobollada waqooyi. Marka aad leedahay waxa afduubaya xildhibaanadayadii dad gaara, ma adiga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo toddoba xildhibaan oo kale iyo 47 xildhibaan oo dhinaca kale kasoo jeeda, miyaan taa loo arkin inaad mudane xildhibaane aad iska indhatirasid aqlabiyadda baarlamaanka ee labada gobol ka soo jeeda ee raalliga ka ah habraacan doorashada, oo adiga iyo toddoba xubnood oo kale aad doonaysaan inaad maroosataan oo kuraastan ku fadhiyey muddo ka badan 20 sano? Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Waa la fahmay Xamdaan, su-aashaada waa mahadsan tahay. Maxamed Sul baan siinayaa. Sul, haye, adigana su-aasha.
Bismillaah, aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan asxaabta barnaamijka daadeynaysay iyo xildhibaan Maareeye. Anigu hal su-aalo kooban baan weydiin lahaa oo ah, waxaynu ognahay in hadallo u dhexeeyey maamul goboleedada, dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo qayba, taasoo in Cabdi Xaashi oo ahaa guddoomiyaha aqalka sare matalayeyna gobollada waqooyi aanu ka mid ahayn. Haddii laydiin ogolaan waayo oo aad qayb ka noqon weydaan, maxaa samaynaysaan? Maxaa idinla gudboon inaad samaysaan? Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay adiguna Maxamed. Xildhibaankaan siinaya. Xildhibaan, haye.
Waa mahadsan yahay Xamdaan. Marka u horeysa waxaan u sheegayaa arrinta hadda maanta Soomaaliya taale doorashadu arrin xildhibaan ma aha. Xildhibaanadan anigu ku jiro dee afartii sano waanu soo qaadanay. Arrinta hadda waxay noogala dhexaysaa dadka ka soo jeeda Somaliland oo dhan bay nagala dhexaysaa. Kuwo badan oo voiceless ah oo iyagu aan warqad saxiixi karin, adeer, ayaa wax ku leh oo noo yimaada annaka oo odayga Cabdi Xaashi ee weyn u tegaya. Xaq bay u leeyihiin. Waad og tahay, waxaa jira ururka musharaxiinta dhalinyarada ah ee gobollada waqooyi ayaa jira, oo 57da kursiba dhalinyaro ayaa isu diyaarisay oo urur bay samaysteen. Iyagu hadday wax saxeexaan ka waran, ma aqbalaysaa? Marka xildhibaanadaas waqtigaan wax saxeexi jirnay wuu dhammaaday. Hadda waxaanuula simannahay dadka kuraastaa nala leh ee waqooyi, ee suldaan leh, ee mid cod bixinaya leh. Marka annaku voice of voiceless baa nahay. Waxaanu doonaynaa in kuwaasina hadda waad sheegaysana 47 inay yihiin anigu ma aaminsani, laakiin annakana way nala jiraan badankoodu. Dee duruufun baa kolley uun hadday hadleenna qaarkood ka hadal siisay, laakiin waxa aanu wadnaa la wada aaminsan yahay, adeer. Waxaanu doonaynaa dadka ka soo jeeda Somaliland ee doonaya inay doortaan dadkii 4ta sane soo socda mateli lahaa, u doodi lahaa, dhibaatooyinka iyo su-aalaha hadda halkan layga weydiinayo u taagnaan lahaa. Wax yar maaha, wax qof maamulan karo oo loo dayn karo maaha, adeer. Marka annaku waxaan leenahay war ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, annaka, xildhibaanadii hore, kuwa hadda musharaxiinta, salaadiinta, kulli meel isugu keenkeena. Nidaam aan waxu qaybsanana waa leenahay, wax qaybsanayo wax laynoo qorin ayaan leenahay. Marka dariiqa xaqaa baan ku taaganahay. Cid aanu riixaynana annaku male, waxaanu doonayno in si gaara naloo ku qabtana male. Marka dantaada annakaa wadna, haddii uuna dee wax kale un iska dhegaysanaysana waa aday ku taallaa. Ninka halkaasaan kaga baxaya Xamdaan isagoo mahadsan. Sulub waa sax, haddee waa socotaa wadahadalada la doonayo in lagu xaliyo muranada taagan, way socdaan. Maalmahan shanta maamul goboleed ayaa fadhiyey, waa la kulanay annaku.
Annakoo dee guddi ka socota gobollada waqooyi oo Cabdi Xaashina hogaaminayaanu la kulannay, waa u sheegnay, waxaanu ku nidhi lix meelood ayaa doorasho ka dhacaysaa, lix goobood, waa shantiinan iyo annaka. Haddee shantiini waa kanoo danihiini baa ka hadlaysaan, annaka iyo maidinkaa noo hadlaaya ya. Marka concernkaas iyo cabashadaas iyo diidmadaasi waa wax taagan. Kuwa aad leedahay waxbay 47 meel iyagu saasay raalli ka yihiin in loo sameeyey, qaarkood raalli ka yihiin, annagu kama raallin yihiin adeer. Marka dee waa u gudbinay, sidaasoo kale aanu madaxweyneha ugu gudbinay, ra-iisul wasaaraha waa la kulanno, waa u gudbinay. Arrintuna arrin oo saamaynaysa sidii gabdhihii halkan iga weydiinayeen, waa arrin ay isha ku hayaan oo arkayaan dadka midnimada u taagan oo dhan. War meeshaan meel midnimo laga rabo ma tahay? War meeshaan meel soomaalinimo laga rabo ma tahay? Marka hadday diidaan waa cashar. Ma dhahayo weli waxaan ka tanaasulayaa aniga wixii aan u taagnaa, laakiin su-aal waaye oo aniga keliya ani oo le adigana kuu taal, Soomaalida kale wanaagsan ee halkan ku jirta iyo inta wanaagsanna u taalla inay ka jawaabaan oo ay qof xun waa jira la qabto. Marka taasaan kala mid ahay, ishaan ku haynaa. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Markana waxaan siinayaa dadka kale ee su-aalaha ku weydiinaya. Saddex saddex qof ayaan xildhibaan isku raacinaya, maadaama aad aada ugu fiican tahay qorashada iyo su-aalaha in ay kooban yihiin. Bilan iyo Cabdiwahaab iyo Cabdiweli ayaan siinaya. Bilanaa ku horeynaysa. Bilan, soo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamay. Wasiirkana si fiican aan u salaamay. Wasiir Maareeye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xukuumaddii Nabad iyo Nolol in badan baad kamid ahayd. Maanta adiga iyo dhowr wasiir markii xilka laydiga qaaday, waxaad timid inaad xukuumaddii ceebeyn iyo coladeyn iyo dhaliil aad ujeedisay, taariikhayso waxuuna soo joogtay, laakiin haddaa qayb ka ahayd waxaas xun intii la filayay, maxaa ku diiday inaa mas-uuliyad?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Bilan. Cabdiwahaab iyo Cabdiwahaab aan siinaya markan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali Agenda iyo wasiirkii hore Maareeye waan salaamayaa. Su-aashayda haddaan guda galo waxaa waaye, wasiirkii hore waxaan weydiinayaa haddii muranka iyo arrimaha doorasho ee ka taagan Soomaaliya ay ku matalaan Somaliland, haddii arrin sida ay xukuumadda ay u sheegtay Dhuusamareebna loogu sii heshiiyey, xukuumaddaas soo xulaysa ahayd, haddii wax laga bedel waayo ee sidaa doorashada ku dhacdo, natiijada kasoo baxdo ma aqbali doonaan ayagoo matala waqooyiga Somaliland? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Cabdiwaxiid, waa mahadsan tahay. Cabdiweli aan siinaya. Cabdiweli, soo dhawow. Injineer Axmed Muudgal, fadlan si shanqarta agtaada ka yeeraysa aan loo maqlin. Cabdiweli.
Waa mahadsantihiin. Waan mahadnaqayaa tiimka Somali Agenda, Cabdicasiis Golof iyo Cismaan iyo Xasanba. Sidoo kale waan soo dhaweynaya, waan salaamayaa xildhibaanka. Hal su-aal baan weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Mudane xildhibaan, waxaad tihiin golaha midowga ee gobolada waqooyi. Inta ugu badan saynu ognahay xukuumadii kala duwanaaye ee kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray, xildhibaanadan Somaliland waxay ugu xisaabtamaan inay kursiga ku koraan, ama madaxweyne kasta wuxuu iska rabaa inuu xildhibaanada Somaliland uu ka dhigto wuxuu jeebka ku shubto ama uu madaxtinimada ku gaadho. Kanoo kaliya maaha, kuwii ka horreeyay dhammaantood saasay wada ahaayeen. Marka idinkuna waxaad tihiin nimanka ugu waaweyn ee maanta dee anagu waxaa ma ogolin, waxayaga anagu aanu qaybsano, waxayaga anagu aanu xor u ahaano, waxayaga yaa naloo qaybinayaan gacanta dad kale nalagu gelin, anagu aanu qaybsano. Mudane xildhibaan, adiga oo matalaya ama caawa nagala jooga golaha, haddii ay sidaa kusii socoto mustaqbal ahaan xataa oo madaxweyne kastoo yimaada uu xildhibaanada Somaliland markay soo baxaan uu rabo inuu madaxtinimada ku fuulo ama uu madaxweynenimo uu mar labaad ugu soo laabto, maxaa idinka qorshaysan?
mustaqbal ajenda idinka diyaarsan inaad diyaarisaan oo dadka idinka dambeynaya iyo dadka reer Somaliland jooga koonfur aad u diyaarisaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Cabdiweli. Saddexda su-aal aad weydiiseen xildhibaanka u gudbinaya. Xildhibaan, haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bilan, waa salaamayaa. Sax weeye, anigu xukuumaddii Nabad iyo Nolol waa ka tirsanaa. Dowladda hadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaygii Xasan Cali Khayre aad baan ugu faraxsanahay. Muddadii 2da sano iyo barka ku dhaweyday aan la soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii aan dalkayga u qabtay iyo xukuumadda guud ahaan wixii aanu qabanayna aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin adeer, anigu hadda intaan xukuumadda ka baxay maad arag anigoo xukuumadda dhaliilaya, maad arkin. Waxaa hadda laga hadlayaa waa masiir ummadeed weeye. Markaan xukuumadda ku jiray waa sax, xukuumadda sideedaba dowladnimadu waa sharci, waa sharci ayaa isu kaaya keenay. Madax sharci baan madax ku noqday, sharcina golaha wasiiradaan ku galay, sharci aan ku shaqeeyana waa leeyahay. Markaan wasiirada ka baxona, xildhibaan haddaan ku noqday, sharci aan ku shaqeeyo kalaan leeyahay. Marka mar walba mas-uuliyaddayda si fiican oo wadaniyad le hor Ilaahay baan inaan u guto isku dayaa. Hadda tii sax ahayd baan hayaa, markii xildhibaanku shaqooyinkiisa waxaa kamid a constituencygiisa inuu danihiisa uu ilaaliyo. Marka danihii constituencygayga iyo doorashada dadkaygu inay si fiican u dhacdo ayaan doonayaa, dowladda ka doonaya. Hadday iga diidana waa ka diidaya, markee sharcigaa saas qaba ee xumaan ma aha. Laakiin shaqooyinkii aanu soo wada haynay iyo Nabad iyo Nolol iyo madaxweynahaygii anigoo dhaliilayana maad maqan, mana dhaliili doono. Marka taas weeye shaqada baarlamaanigaan hayo, shaqada constituencygayga waajibka igu ee sharcigu ii ogol yahay ayaan ku doodayaa oo leeyahay yes, waa inay u madax banaanaadaan doorashadooda, dadku maamushaan, si xor iyo xalaala u qaybsadaan, muran aanu ka dhicinin, aan cid la dulmin, cid kursigeeda la boobin. Saasaan dhahayaa, waa waajibkaygii, way xumaan maaha, cidna xumaan uma qabo. Taas halkaasaan kaga baxaya. Ninkii igu soo gudbaana isagaa xumaanta qabay, anigu xumaanta ma qabo. Okay, Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Haddii uun dee horta 7-daa bilood aan sheegay doorashada murankeedu wuxuu ka taagnaa war doorasho aynu isla wada ogonno, xol iyo xalaala ya ha dhacdo ayaa ay ka taagnayd. Waa loo fadhiyaa weli. Taas quraana dowladda ku dhismi kartaa. Waa ninkii is yidhaahda maanta Soomaaliya oo 30 sano dhibaato kusoo jirtay, dadkeedii baahi ay hayso, shaqala-aan ay hayso, qofkii is yidhaahda wax boob oo maanta boob Soomaaliya kama shaqeeyo, ma ka shaqayn karo. Hadduu is yidhaahdana waa qof dalka duminaya wey. Waxa qura ee aan ku wada joogi karno, waxa qura ee aan dalkeenna dib ugu dhisan karno waa inaynu wax walba sida sharcigu qabo iyo si wadaniyad leh iyo si cadaalad ah loo qaybiyo. Marka waxaa la diidan yahayba waa in doorashada si khalada ay u dhacdo, si aan raalli laga ahayn u dhacdo, si booba u dhacdo, natiijadu khaldanto. Ay hoob lagu guulaysanayo, waa lagu guulaysanaya, wax ka yari nama deeqaan. Marka anigu negativeka istaagi maayo, laakiin Cabdiwahaab waxaan leeyahay doorashada lagu inay cadaalad u dhacdaa lagu guuleysanaya insha Allahu tacaala. Cabdi Weli isagana waa salaamaya. Waa run, qof kasta oo madax doonaya iska natural inuu is yidhaahdo codad raadso, laakiin dadka codadkaa leh baa la rabaa qadiyadooda, qadiyadaada inaad adigu dhisato waay, adigu inaad samaysato wey. Marka taasitaan ku hawlanahay weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan kuraasta cidina jeeb ku ridan doonin, kuraas fiican oo si xor iyo xalaala ku dhacday oo dad qiimo leh oo maanta qadiyadda Somaliland miiskay soo fuuli doontaa ee hoggaan u noqon kara, midnimadaas micna leh keeni kara, oo labada dhinacba heshiis ku yihiin. Maanta dadka loo baahan yahay dadkii hore waa ka duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaya inay sidaas u dhacdo oo aan jeeb iyo waxaas loo dhoweyn. Ajandahana markaasuu soo baxayaa. Dowladda hadda soo socotaa waa tii midnimada keeni lahayd ama midnimada baabiin lahayd. Marka waxaan rajaynayaa in dowlad fiican oo midnimada keenta. Annakuna marka hadda dee ajandahaanu leenahay waxa weeye dalku Inuu marka hore dego, koonfurtu degto ayaa ajanda noo ahayd, markaa kadibna la wada hadlo. De hadda dowladdii inkastoo dalkii aan wada degin, waa xoog bay leedahay, waxbay cidu ku dhimi, sharciyadeeda ku dhimi kartaa, waxbay sharciyadeeda ku horumari kartaa. Marka markii la wada hadli lahaa weeye hadda, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa haddii dowladnimadani dhisanto in arrinta Somaliland ay noqoto ajandaha ugu horeeya ee dowladda soo socota, si micna leh oo cuntami kartana ay u dhacdo. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waa mahadsan tahay. Xildhibaane, wax badanaad ka hadashay. Waxaan rabaa xiriiryihii waa su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaad ka hadashay in siyaasiyiinta reer waqooyiga xildhibaanada la kala qaybinayo. Dhinaca kale waxaad ka hadlaysaa, waxaa leedahay madaxweynihii ma rabo anigina iyo dowladdii inaan dhaliilo. Yay tahay cidda hortaagan waxa wanaagga ah ee reer waqooyiga u wanaagsan ama doorashada u wanaagsan? Cidda hortaagan yay tahay?
Wallaahi duuduub haddaan u dhaho, waa dowladda ayaanu annaku hadda u tiirinaynaa inay sidii aanu doonaynay ee cadaaladda ahayd inay wax noogu dhac inaanay noo maamulin laba siyoodba awgood. Mid, wax sharci ah oo aan baarlamaanka imaan oo aan laysku ogeyn oo annaku waxba ka ogeyn oo ayay yidhahdeen waa idinku dhaqaynaa, oo annaku aanaan ogeyn oo baarlamaan la keenin, oo ay yidhahdeen xukuumaddaa idiin magacaabaysa guddiyada doorashada oo idin maamulaysa. Wax aanu annaku u dirsanay oo aanu dadka nahayna garanno, taas eedu way ku qabataa. Ta labaad ay ku qabataana waxa weye xukuumaddu iyadaa dalka mas-uul ka ah. Xataa haddii annaka wax noo dhexeeyaan ama dadka kale gobollada kale wax u dhexeeyaan, mas-uuliyaddu dowladnimaday ku dhacaysaa, ra-iisul wasaarahay ku dhacaysaa, madaxweynaha oo meeshii ugu sarreysay dalkaabay ku dhacaysaa. Mas-uuliyad baa ka saaran kuraasta Somaliland iyo dadka midnimada halkan u taagan in ay arrimahooda isku toosiyaan, mas-uuliyad baa ka saaran. Dee mas-uuliyaddaana uma jeedno. Marka anigu halkaasaan u tiirinayaa, waxaanan rajaynayaa inay dee kasoo noqdaan oo haddaba wadahadal baa ay wax iyaga annakoo iswadana oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kulliga iyo wasiirada iyo kulliga iyo isku meela arrinteeda ay faraan nooga qaadaan, oo sidii hadda wiilku weydiinayay Cabdiweli jeebka aan la isku dayin in cidna loo magacaabo, cidna loo qoro, aan la isku daynin. Kuraas qadiyad weyn u taagan waaye, kuraas aragti dheer leh waaye. Waxaan isleeyahay arrinta ayaan lagu ceeboobin ayaan isleeyahay. Waa mahadsanta.